Marka koowaad waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, in inta aan ugu soo jeediyo salaan iyo mahadnaq dhammaan shacabweynaha Jubbaland, oo ugu horeeyo madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, si gooni ah Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Cadaaladda dowladda Jubbaland oo shirkan martigelisay oo wakhti badan gelisay, iyo dhammaan wasiiradii soo ajiibay ee maamul goboleedyada ka kala yimid ee dacwadii ay u fidisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta federaalka soo ajiibay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin sidaa ugu soo qayb gasheen, maxaa la dhahay, sidaa u soo ajiibteen iyo wakhtiga badan aa geliseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Shirkan waxaa waaye wuxuu leeyahay muhiimad gooni ah. Annaga waxaan nahay dhammaanteena bah isku mid ah oo ah bahda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Marka waxaana saaran mas-uuliyad aad u weyn oo ah mas-uuliyadda diinta Islaamka. Waxaan ku noolnahay waddan 100% shacabkiis ay yihiin muslimiin. Marka diinta Islaamka haddii lanoo xil saaray oo shaqaalo diinad aan nahay, waxaa waajib ah in mas-uuliyad wasaaradaha kale ka weyn aan isa saarno. Mas-uuliyaddaas waxaa sii siyaadanaya xaaladda hadda waddankeenu uu ku sugan yahay. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ayadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda dan qaran, ayaa waxay dadaal iyo juhdi dheer u gashay sidii shaqada wasaaradda iyo wasaaradaha xubnaha ka ah loo dardargelin lahaa, sidii maxaa la lahaay diinta Islaamka oo bulshada baahi weyn ay u qabaan dhaqangelinteeda iyo fulinteeda kaalin weyn loogu qaadan lahaa. Marka shirweynahan muhiimaddiis waxaa kow ka ah inaan u tashanno dardargelinta dacwada diinta Islaamka, sidii diinteenna shacabkeena suuban ee 100% muslimiinta ah sidii diintooda ay ugu toosnaan lahaayeen, wax walba xumaatay eena looga ilaalin lahaa, dowladda mas-uuliyadda diineed ay qaadi loo fulin lahaa ayaa kow ka ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in wada tashigan iyo wada shaqaynta u dhaxeeyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal iyo heer state ay xoogaysato oo aan si fiican, maxaan lahay, shirar badan aan wada galno. Shirarkaanna insha Allah la arko waxyaabihii ka soo baxay oo dhaqangalkooda bulshada dhexdeeda ka wada muuqda, haddii Ilaahay idmo. Marka shirkan ujeeddadiis waxaa waaye in culimmada Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay maxaa lahay la wada madeeyay, wasaaradda ay tababar u fuliso culimaa udiinka meel walba ay ku sugan yihiin maamul goboleedyada, ayadoo loo maraaya, maxaa la lahay, maamul goboleed walba culimmada ku nool in la tababaro, tababarkaas ayagoo looga faa'iidaynayo sidii bulshada ay u gaarsiin lahaayeen fariimaha waajibka ah ee, maxaa la lahay, afkaarta qaldan sida fikirka khawaarijka, anshax xumada, wax walba xumaati ah, sidii bulshadan loogu wacyigelin lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay culmo dhiifoon ee soo jeeda ee tababar fiican qaba. Marka waxaa waaye kulamadan, shirkan waxaan ku daahfuri doonnaa insha Allah in tababaradaas ay noo bilaabmaan oo tababarka ugu horeeyey aan ka bilaawno magaalo madaxda ku-meel gaarka dowladda Jubbaland ee Kismaayo. Marka insha Allah tababarkaas waxaan rajaynaynaa in casharada la qaadan doono iyo waxyaabaha ka soo bixi doona ay noqon doonaan wax bulshada Soomaaliyeed dhammaan faa'iido u ah, gaar ahaan shacabweynaha Jubbaland insha Allah. Marka shirkan waxaa kaloo rabnaa in si gooni ah xoogga loo saaro afkaartan qaldan ee waaridada ah ee waddankeena soo gashay, oo ah fikirkan takfiiriga ah oo la mid ah kansarka camal. Kansar haddii qofku uu ku dhaca, waxaa waajib ah in la gooyo, in laga saaro. Marka fikirkan takfiiriga ah waxaa waa in bulshada dhibaatadiis loo caddeeyo, qof muslim ah, ahlu tawxiid ah, Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuululahi sala Allahu alay wasalam dhahaaye, shanta salaadood masaajidka ku dukanaaye, oo Ilaahayna uu leeyahay jalla wacalaa: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir." Qofkii, maxaa la lahaay, asoo masaajid ku jira dilaaya ama asoo masaajidka soo baxaya albaabka intuu u istaaga gaalnimo, maxaa la lahay, ula dagaalamaayo, kaas diinteena Islaamka maxay ka qabtaa? Culimaa udiinka Soomaaliyeed waxay ka soo saareen fatwo. Wasaaradda marka wasaaradaha waxaa waajib saaran fatwooyinkaas soo baxay sidii loo dhaqangelin lahaa, sidii diinta Islaamka waddada toosan loogu hagi lahaa, sida, maxaa la lahay, kitaabada la akhrinaayo oo magaalooyinkan lagu akhrinaayo sidaan u, maxaa la lahay, kontarooli lahayn, kitaabada soo galaaya sida oo kale sidii loo fiirin lahaa. Marka waddankan waxaa waaye waxaa waajib ah inaan ka ilaalino ay fikir qaldan oo fikir takfiiri ah inuusan waddankeena soo gelin, lagu dhex faafin, uusan, maxaa lahay, ku tarmin, inaan ka wada shaqayna waajibna saaran waaye. Marka si fikirkaas oo la dagaalama, waxaan rabnaa oo wasaaradaha ay xoog isaga kaashadaan in siyaasaddii la dagaalanka fikirka xagjirka oo Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta heer federaal iyo heer maamul goboleed hadda ka hor ay diyaariyeen, anoo maamul state jooga qayb ka ahayn dadkii diyaariyey, haddana review fiican lagu sameeyey oo dib u habeen lagu sameeyey oo meel fiican maraysa. Waxaan rabnaa siyaasaddaasna shirkan inaan ku review, maxaa la ku fiirino, dib u eegis aan ku samayno, kadibna haddii Ilaahay idma isla shirkan inaan waxaan rabnaa in siyaasaddaas aan ku ansixinno si ay u noqoto siyaasad dhaqangal ah oo bulshadeenna, maxaa la lahay, loogu faa'iideeyo faa'iidooyinka soo baxaya siyaasaddaas. Marka wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer state waxaana saaran waajib ah in bulshadeenna diinta Islaamka aan jeclaysiin, in bulshadeenni kalsooni aan ku abuurno, in bulshada iyo, maxaa la lahay, diinta iyo shacabka, maxaa culimaa udiinka ama wasaaradda iyo shacabka ay aad isugu dhowaadaan. Waxaa sida oo kale muhiim ah inaan ka wada shaqayno dadkii dhibaatooyinka gaaray, dadkii, maxaa la lahay, ku waxyeelooway, in naxariis loo fidiy, in, maxaa la lahay, la soo dhoweeyey. Ilan kuwaan waa aragnay kharbudaad iyo dhibaato mooyaane wax kale kama shaqeeyaan. Marka waajibkana saaran waxaa waaye in shacabkeenna kan dhibaataysan, kan fikriyan u dhibaataysan, kan, maxaa la lahay, jismiyan u dhibaataysan, intaba inaan, maxaa la lahaay, garab istaagnaa la rabaa. Waxaan ogsoonnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la doortay wuxuu ku dhawaaqay saddex hadaf oo lagula dagaalamayo khawaarij. Saddexdaas hadaf waxay ahaayeen: koow, in xabadda lagula dagaalamo, in fikriyan loola dagaalamo, in dhaqaalaha laga xanibo. Marka dhaqaalaha waxaa noo xil saaran wasaaradda maaliyadda. Xabaddii waxaa inoo wada geesiyaasheena ciidamada qaranka. Dhanka ugu muhiimsan oo koowaad eh waa fikirka waayo. Maxaa la lahaay, marka fikirkaas waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta. Marka waxaan rabaa fikirkan qaldamay, dadkan dad qori iska qaatay keliya ma aha, dad dhibaato keliya wada ma aha, waa dad fikir qaldan xambaarsan waayo. Marka fikirkaas sidii looga dhaqi lahaa, ee maxaa la lahay, loo daweyn lahaa, ee bulshada dariiqulmustaqiimka aan ugu caddayn lahayn, waajib anagana saaran waayo. Marka waxaan rabaa taas inaan isaga kaashana, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii sida hadda, maxaa la lahay, aan bilownay wada shaqayntaan aan xoojina, siyaasaddaas aan ansixina, oo, maxaa la lahay, si fiican culimmadeen iyo wasaaraddeena ay isku duubmaan, wakhti dhow waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo amni ah, barwaaqo ku nool, oo, maxaa la lahay, meel walba Raas Kambooni ilaa Raas Xaseer, maxaa la lahay, barwaaqo iyo amni ku wada nool. Marka kooxdan khawaarijta waxay isticmaalaan falsafo la dhahaayo hadmu diin biismi diin. Magacii diintii ayay ku dumiyaan isla diinta. Ayagoo isticmaalaya magaca diinta ayay diinta la dagaalamayaan. Ka warran qofkii masaajidka galaayay dilaaya, masaajidda dadku u diiday inay Shacabkeena Soomaaliyeed ay shaqaystaan u diiday, inay wax bartaan u diiday, meelihii, maxaa la lahay, bulshada bermageydada ahayd ku nooleydna, maxaa la lahay, ku xasuuqaay, kaas ma la dhihi karaa qof muslim? Muslim iska dhaafe, waxay la'yihiin bani aadamnimada, insaaninimadii ayay la'yihiin. Marka waxaa la rabaa in dhankaas xoogga la saaro oo bulshada kooxdan xumaatidooda ka dheragtay, laakiin meel ay u dhaafaan la in aan sii dhaafino ayaan rajaynayna, insha Allah, haddii Ilaahay idma. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiintii soo ajiibay, ka soo qaybgalay shirkan heerka wasaaradeed ah ee ay soo abaabushay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Federaalka, ayna martigelisay Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland. Marka heer Jubbaland waxaan idin leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo guul iyo barwaaqo. Ani Jubbaland waxay ugu dambaysay 2016-kii, laakiin hadda waxaan dareemayaa 16-kii markaan imaanayay hadda ayaa horumar fiican uu ka muuqdaa. Hoteelo badanaa soo ziyaaday, waddooyin badan cusub aan arkoynaa, amniga magaalada, maxaa la lahay, istaaf la'aanaan soconaa. Intaas oo dhan waxay tusinay in Jubbaland hor u kacayo ay samaysay. Waxaa kaloon Jubbaland aad ugu bogaadinaynaa, waa dowlad goboleedka ugu horeeyey ee diinta Islaamka karaameeyey oo intay tartan Qur'aan qabteen ardadii ku soo guulaystay baawuro iyo hadiyooyin waaweyn siiyey oo ardaydii Soomaaliyeed oo dhan Qur'aanka jeclaysiiyey. Marka waxaan leenahay Jubbaland, maxaan lahaay, hooyadii federaalkana dadaa haystee, aabbaha federaalkii meel aan siinaba, maxaan lahay, aad ay mahadsan yihiin. Waxaa waaye dadaal badan ayaa ka socda. Marka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golihiis wasiirada iyo gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda oo uu joogo nin khabiir ah oo in badan aan soo wada shaqaynay, oo heer state aan soo wada shaqaynay, heer federaal hadda aan wada, maxaan lahay, anoo heer federaal hadda aan la joogo oo saaxiibkayga hore ahaa haddana saaxiibkayga ah, aad ayaan ugu faraxsannahay. Dadaalada aawadiinna waa bogaadinaynaa, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shirkeenna guul iyo barwaaqo uu noogu dhammaado. Marka shirkan Kismaayo keliya ma ahaan doonee, waxaa lagu dhigi doon, waxaan tegi doonnaa dhammaan maamul goboleedyada. Waa Kismaayo furitaankii koowaad waay, laakiin inta maamul goboleedka Soomaaliya dhammaantooda shirkan camal aan ka furi doonnaa. Tababaradaas oo culmaa udiinka iyo waa dhammaan, maxaa lalahay, waa ka qaban doonnaa, waana sii socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa marka shirkan in dadka Ilaahay nasiibka ugu dar ee culmaa udiinka iyo dadka tababarada la siinayo, ayagana waxaan kula talinaynaa, culimmadeena aqoon fiican ay leeyihiin waa dareemaynaa, laakiin kasti yar ee, maxaa la lahaay, way of teachingka iyo qaabka, maxaa la lahaay, fanulqaaga inay si fiican u dhuuxaan oo ay tadbiiqiyaan. Marka dhammaan ka soo qaybgalayaasha, wasiirada, xildhibaanada, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan yihiin. Shirkeenina wuu inoo furan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.